Haddii ay dhacdo Waqooyi Bari inay dagaal la gasho Somaliland iyadoo wadata meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya dhanka ka socota, Puntlandna waxay xaq u yeelanaysaa, maadaama heshiis labada dhinac ay saxiixdeen ah iskaashi amni, inay la dagaalami doonto Waqooyi Bari hab maaliyadeed iyo hab dagaal caadiya labadaba. Waa heshiisku siduu noqon doono, hadalka cad weeyaan. Tan kale waxay tahay, heshiiskaasi ma sii socon doona? Nimanyo, heshiiskaasi heshiis sii socon kara ma aha. Waxaa la yidhahdaa laba libaaxood hal meel kama wada talin karaan. Laba maamul oo waaweyn oo quwadalo oo awood leh oo husaanadaa leh oo miisaaniyadaa leh, miisaaniyadda Soomaaliya marka laga yimaado deeqahan Soomaaliya la siiyo, miisaaniyadda Soomaaliya ugu badan Somaliland iyo Puntland wey. Dekedaha Soomaaliya ugu badan labadooda leh, airbooradiina labadooda yaalaan, wax walba horta labadooda wey. Hubka Soomaaliya ugu badanna labadooda yaallaa marka laga reebo difaaca Soomaaliyada kale, dowladda caadiga. Taa marka laga yimaado, labadood maadaama ay labada dhaqaalaha ugu weyn, haddana ay ka dhaxayso khilaafaad dhul uu ka dhexeeyo labadooda, heshiiskaas heshiis sii socon kara maaha. Laakiinse waa heshiis waqti xaadirkan lagula dagaalamayo Villa Soomaaliya iyo dagaalka halkaa uga imanaya. Inta badanna waa inaa ogaataan, Somaliland waxay ula gashay Puntland heshiiskan in haddii Waqooyi Bariya Somaliland ay dagaal dhex maro inaysan Puntland soo dhexgeli doonin, bale ay caawin doonto Somaliland, maadaama ay yidhahdeen waxaan iska kaashan doonaa arrimaha amniga naga dhexeeya labadeena. Waana mahadsantihiin.
Arrinka Somaliland iyo Puntland weligeed yaa leeyihiin laba dowladood isku xigay ahaayeen, maxaabiista waa la kala wareejisan jiray. Howlahan hadda kusoo kordhee ah ereygan, anigu waxaan falanqeynayaa ereygan ah xuduudaha dhexdooda wixii khaladee ka dhaca in si wadajira dee looga qabtaa. Waxa weeye Xamar muddo aan dheereen horta Ilaahay kama dhiga sida dee, laakiin dudka oo dhan sheegay.
Xuduudka maya, sug sug. Xuduudka Puntland iyo Somaliland waxa u dhexeeya maamul la dhaho Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka xaggee bay isku soo marayaan marka reality-ga laga hadlo?
Ma jirto, ma inaadan, ma jiro dee wax maamul la dhaho oo Waqooyi Bari la dhaho. Annagu waxaan aaminsanahay Puntland calankeedaasaanu garanay iyo xuduudda noo dhexeeya haddaan reer Somaliland ah. Walaa Khaatumaanaan garanayn oo nin Hawiyaha ha amro oo micnaheeduna ay tahay Soomaali intii kale waan burburinayey, labadaa meelood unbaa nabadi ka jirtaaye, labadaa meeloodna aan burburiyo oo iyagii aan ka dhex bilaabo. Dee inaan rag bilaa caqliya manihin, nin kastiba siyaasadiisa uu garanaya. Nin kastiba gurigaygii baa soo gubay oo madaxweynihii qaranka la eryanayaayo inan yaroo Al-Shabaab oo kabadda casi xidhan eryanaya oo 6 bilood lasoo tababaray eryanaya oo maalin dheer gurigiisa dhexdiisii laga hahaya oo carruurtiisii aanay waddada mari kareen. Laascaanood oo intaasoo kunoo kilomitir u jirtana waxbuu ka taraya oo dadku wax taraya oo cilmibuu wax baraya oo faa'iiduu usoo kordhinaya. Waxa weeye de waa sheeko adugu islaan 90 jira baa umulaysa maanta laba ciyaala, waa sheekadaasoo kale. Waxaanu anagu garananba aan aaminsanahay ma jirto oo dee anigii Puntland noo dhexaysa. Markii horena xiniye dee iyagana ku wada hadalno oo dee Laascaano raggii igula dagaalamay amba ha iga saaraan amba iyana iga saarine, dee raggaasi ahaa oo dee cid ka sokaysa Hawiyana igamau saarin, cid kalena igamau saarin. Dee nabadda haddana aan leeyahay, war nabad ma ku wada noolaanaa? Ilaa dagaal way isku soo aragnayne. Kiyuun baan weydiinaya kii la dagaalamayey, cid kale aan weydiiyo ma Hawiyaan intaan aan idhaahdaa Laascaanood.
Inoo soo gagaabiya, inoo soo gagaabiya de waxaan waqtiga shaqaan
Waay.
Soo koobaa, waa runa daqiiqad, dad badan baa jooga daqiiqad.
Waay.
Saalax, adaa ku xiga maadaama nin reer Sanaaga aad tahay, reer Ceerigaabo.
Ha. Marka waan isku soo koobaya. Marka waxaan leeyahay, warniyow, nabadda intii jecelna ha hesho nabad, Ilaahay ha uga dhigo. Intii xumaan rabtay Soomaaliyana, war Soomaali intaasoo sanay burbursan tahay, wanaag iyo nabad waxaan ahayn waxba lagama faa'iidaya. Nabad qof kastooba qaado.
Intaan markaan kasoo gudbaniyaho, waxa weeyaan horta yarka reer Somaliland Fosi aad baa mahadsantahay runtiis. Nabad baa naas nuugale. Waxaa laga shaqeeyaa ugu qaalisan adduunka waa nabad. Nabaddana waa laga shaqeynayaa, wixii qori dabala sitana waa la qabanayaa. Nabaddana waa shay qaali ah weeyaan. Ilaahay marka laga boqo, nabadda waxa weeyaan waa shay qaali ah weeyaan. Anugu dee nin reer Sanaag Warsangeliya baan ahay. Nabadda gobolka Sanaag waan ka shaqeynaynaa. Warsangelina Sanaag nabad bay ka qaateen. Ciddii kale deriska ee meesha joogtaan nabadda gelidaasi ku khasban yihiin iyaguna. Sanka laga gelin, nin laga bari maayo in nabadgelyada uu qaato. Gobolka Sanaag uma baahna dagaal, uma baahna qaylo, buuq, xabad, jirdil, waxa uma baahna. Wuxuu u baahan yahay xanaasho dagaaladood buu u baahan yahay. Intaa markaan kasoo gudbo, maamulka Somaliland, maxaa la Somaliland iyo Puntland baa waxay ku heshiiyeen Nairobi maanta.
Soomaaliya iyo Puntland waa soo dhaweynaa inay heshiiyaan. Dowladda adduunku waa heshiiyaan, waxbayna isdhaafsadaan. Ma garan karo wax isdhaafsanayaan, laakiin waa dad cabaadaya maanta waa arkayo qolo soo furanayo leh. Dhul Warsangeli baa la bixinaya, dhulka Warsangeli Ingiriiski baa qaadan waayey, iska daa qof yaroo kale inuu qaatay. Waxaasna waa su'aalo daro, waxa weeye waa jilicsanimo weye, waa kalsooni daro. Waxaan leeyahay maamulka waxay dheheen saddex qodob bay maanta soo bandhigeen. Marka qodobka ugu dambeeya warqadiisa fa maya warqad farqad buu ku jiraa. Waxay dhaheen waxaan isku adeegsanaynaa, bay dheheen, waxaan isku adeegsanaynaa argixisada sida Daacish, Al-Shabaab iyo wixii kaloo nabadda carqalad ku ah. Haa, carqalad ku ah. Halkaasu de waa faahin, waa Garinaya State of Somalia. Garinaya State of Somalia waxaan leenahay inay istijiya xaaladda dhulka dhiga. Waxa weeyaan de meeshan waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay baalkii, waxaa loo baahan yahay siyaasad political. Marka Garinaya State of Somalia waxaan leenahay inay madaxyaalow idinkuna xaaladda dhulka dhiga. Cidna dhulkiina afartiina iyo saxarihiina iyo cidna ugu dooran mayso.
War idin salaamaya marka koowaad. Horta heshiiskan wuxuu ku salaysan yahay waa siyaasad weeye, ma ahan heshiis hab qabiil ku dhacay ama hab halkii ku dhacay. Laba middo way tahay heshiiskani muxuu yahay, yay dani ugu jirtaa heshiiskan iyo ma sii socon karaysaa? Muhiimaddu waa intaas, wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Horta heshiiskani waa heshiis ay weligood wada geli jireen labada dowladood, wax hadda ku cusub maahan. Labada dowladoodna waxaan ognahay in khilaaf iyaga dhexdooda, khilaaf dhuleed uu ka dhexeeyo. Oo hadda ka hor dowladda Puntland waatay ku eedeysay dowladda Somaliland inay argagixiso Soomaaliyeed tahay, argagixiso Soomaaliyeed inay tahay, loona baahan yahay in tallaabo laga qaado. 2017-kii inay ahayd baabilif inay xilliga ahayd baan jeclahay, ciddii taariikhda taqaana. Heshiiskuna waa sidaas oo kale, oo labadu mar hadday siyaasad dhuleed isku hayaan, heshiisna waa ka gaaraan, dagaalna way ku gaaraan. Horta heshiiskan yuu dan ugu jiraa weeye muhiimadda. No, hadda waqtigan la joogo siyaasiyan marka loo hadlayo, heshiiskan labada dhinacba dan baa ugu jirta. Oo waxay dan ugu jirtaa waxay tahay waxaa la dagaalamayaa heshiis, wax lagu dagaalamayaa midi laba afle la yiraahdo, oo labadoodu waxay u dagaalamayaan waa dowladda dhexe ee Soomaaliya bay ku dagaalamayaan, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana labadoodu ay la dagaalamayso. Waa midi laba afle baa la dhahaa. Oo waxaan ogeyn Xasan Sheikh inuu waqooyi bari intuu dhisay, siyaasiyiin uu dhisay, haddana maamul halkaa ka taagay, isxulufaysin uu la samaystay. Sidoo kale haddana waxaan ogeyn in waqtiga hadda maalintii dhaweyd u dambeysay inuu ninka la yiraahdo Xasan Sheikh Jubbaland uu heshiis la saxiixday oo wadahadal ula fadhiyin kastoosan heshiiskii weli banaanka la keenin iyo waxay isku afgarteen aan public laga dhigin, laakiin inuu wadahadal u socdaa. Taas macnaheedu wey, taas macnaheedu waxa weeyaa markaa heshiiskaas inuu siyaasiyan ay noqonayso Puntland iyo Somaliland oo caqabad ku ah Soomaaliya oo dagaal kula jirta Soomaaliya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay labadooduna heshiiyaan. Ciday ku heshiinayaanna cid kale maahan, waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaggee ka soo gelaysaa labadaa den? Waxay ka soo gelaysaa waa dhanka waqooyi bari oo Somaliland ah, oo dowladda Soomaaliya iyadoo ku fara adeegayso, ku dagaalamayso. Labadaana marka heshiiska waxay kula galeen dhowr qodob baa ugu muhiimsanaayo. Dhanka amniga koowaad ahayd muhiimadda koowaad, waa meesha loo socdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii waqooyi bari iyo dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay Somaliland la dagaalanto, inay Puntlandna faraha la geli doonto, maadaama la yiri waxaa la iska kaashan doonaa dhanka amniga. Hadalka in la fahmaa fiican.
Dooda ah dowladda federaalka in maanta laga hortago ay ka hortagaan xubnihii wax ka dhistay, nasiib daro aad u weyn waaye. Waxaa lagu magacaabaa hooyada federaalka dalka Soomaaliya haddii aan indhaha liska indhasaaweynin waqtiyadii adkaa ee la soo martay Puntland. Dowladda federaalka ma jeclayn maanta in ay ka soo garab muuqato maamul caasi ah ama caasi waalideyn ah oo Soomaali diid ah oo anaga dhan aan u wada simannahay, har iyo haweenna ummadda Soomaaliyeed jecel inay argagax ku furaan si ay u go'aan inay argagixiso ku soo beeyayaan in dhan walba ay ka maraan. So midda kale oo dooda aan haddii aan u soo laabto oo ah maxay ku soo kordhin karaan ama maxay ka jari karaan dowladda federaalka? Sida caadiga wax kama jari karaan. Dowladda federaalka waa dowlad la aaminsan yahay awoodiyan, maskixiyan, haddii la dhaho sharci ahaan ciday rabtay kala laaban kartaa jiritaanka maamul goboleednimada, cidda ay rabtay saramarsiin kartaa, cidday rabtay la heshiin kartaa.
Dowladay wax lasoo saxiixan kartaa. Micno weyn kuma fadhiso laba maamul goboleed oo heshiiyey ama dee ayaga le cuqdadooda gooni ula tahay maahane. Wax Ziyaada ay soo kordhinayaan Wax ziyaado ah.
Laakiin ma maqlaysaa? Maqlaysaa? Lajin, lajin. Hal mar Su-aal baan kugu dhex tarsanaya. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay waxay ku kooban tahay gobolka Banaadir bay ku kooban tahay. Gobolka Jubbaland shalay baa ugu horreysay iyadoo madaxweynaheeda maxkamad saaran yahay oo xiran yahay bay tagtay, isagoo ay tiri sharciyad ma leh. Madaxweyne Soomaaliya tegey meesha la yidhaha Koonfur Galbeed, sidoo kale magaalada gobolka Banaadir bay dowladdu ka tirsaa baa leeyahay, inta ku xeera Shabaab baa joogta. Markii maamulada nabadda ay heshiis ay galaan ay iskaashi, maxaa ku diidinta adigu? Soona koob.
Niyaho waa mahadsan tahay. Qodobkaas aad u muhiim yahay. Qodobkaas ani waxaa igala hadli karo shakhsi wax igu darsaday maanta. Waa u qirsanahay in aad kasoo jeedisaa dareemayo. Puntland waa igala hadli kartaa doodaas si qurux badan, waa u wada fadhiisan karnaa. Annagaa wax isku darsanay, aan siyaasad ahaan aan isheeno, marba kii meesha soo fuula anaga keena ah. Haddii uu soo fuula mid reerkaaga ah, koley Muqdisho caasimaddu mar walba waxay marti gelinaysaa qofkii meeshaas wax ku darsaday. Si ahaan markii aan u hadlo dowladda, cadaadiska ee kala kulmaysa maamul goboleedyada Soomaaliya cadaadisyo fara badan oo kala duwan waaye. Saas ay tahayna waxaa la dhahay hangaraarac hal lug uma dhitiyo. Koley aniga haddii doodas aa qabo waxay tahay dadka Soomaaliyeed horta quluubtooda Allaha midoobeeye. Mida kalena waxay tahay oo fikirka ah, maxaa waxaas ay ku dhacayaan, maxaa waxaas ay ku dhacayaan? Horta haddii aad dhahdo waxay tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo ka xunaa jiro. Hadda dhalinyaro meeshan saaran waxay ku faraxsan yihiin in ay u heshiiyaan wadankii ayaga ay ka dhashteen oo ay dhahayaan wax badan ay bedelayaan haddii labada maamul goboleed ay heshiiyaan. Adduun ma soo rogayaan, nuclear ma haystaan, bam ma haystaan. Wax ay qaban karaan oo aanan war iyo cuqdad iyo dhalinyarta inay kala dilaan iyo faasuqnimo aan ka ahayn ma tari karaan. Awoodoodana ma dhamo, ma samayn karaan, kuma dhacaan. Waxaan leeyahay horta dhalinyarta Soomaaliyeed Ilaahay quluubtooda ha isku burcad ha isku mariyo.
Warimoodow.
Midaa horta siyaasadda markii aan ka hadlo, siyaasaddu way wejiyo badan tahay.
Anaa ku xiga. Bashiir.
Siyaasaddu way wejiyo badan tahay.
Bashiir, anaa ku xiga.
Waa ku siinayna su'aal baan.
Siyaasaddu way wejiyo badan tahay. Waxaan aragnay Xasan Sheikh iyo oo istaga aamus bal walaalkay, kheyr Allah ku sii, waa soo koobaya.
Warmoodow, su'aasha wadanka Muqdisho kaliya taqaanaa.
Siyaasaddu way wejiyo badan tahay.
Dadka caqliyadda leh Bashiir, inaan dhegaysano dee waa ku cilmi guurayna.
Walaalkay muudgal Hee, muudgal, kheyr Allah ku siiye, muudgal.
Ma ninku su-aal buu ku weydiinaya.
Siyaasaddu
Warmooga, uga jawaab su-aasha. Su-aal buu ku weydiinaya, waa caadi, wax su-aal waa la isweydiin karaa.
Wuxuu yidhi moogtaa wadanka Muqdisho u taqaanaa bes adugu.
Waqti dheer inaa qaataa diida weydii weydii. Wadanka aniga Muqdisho uma aqaano walaalkay, kheyr Allah ku siiyo. Haddii aad xanuunsan tahay, wadanka waxaa u aqaanaa wadanka cari walba ee Soomaali ay degtaa wadanka uu yahay. Midda kale haddii aa usoo laabtaniyo doodeeda waa layga soo dhexgalay, meega waa iska dhiibayaa, meega waa iska dhiibayaa. Doodeeda haddii aa usoo laabto, qodobka muhiimka ah raba inaad taabto waxa ay tahay maanta dhalinyarteena 99% hal qof oo Soomaalinimo ama wadaninimo u dagaalamaya meeshaan kuma arkin. Runaa fiican, nin walba wuxuu ka hadlayaa danaha labada maamul goboleed ee ka damacsan tahay dowladda federaalka. Dadkan ayaga iskaga dhow, tusaale ahaan Xasan iyo Axmed Madoobe daraad waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay baabi'iyeen, maantana waa isla fadhiyaan. Waxaan waa siyaasad Deni iyo ninka la dhahaya Xasan Sheikh ayagaan iskaga kee dhow. Haddii energy aan ku bixina birina ayagoo wada fadhiya waa la arkayaa.